Boosaaso xabadii qoriga kama bixin. Waryaa, dhulku adduunka dhan, yaa adduunka dhan mayna Diyaano eeni daniba.
Baabuurtaa iyo dadkaa kala cararaya waa magaaladii Boosaaso Deeqa wey. Boosaaso Deeqa ayaa laga qaxayaa. Mar labaad ayay Boosaaso ay martigelinaysaa dagaallo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland. Dagaallo dhanay ka socdaan ee dhanay u socdaan aan la garanayn. In badan baan idinku idhi, Deni wuu burburinayaa Puntland, Deni yaan la dooranin. Reer Puntlandow, Deni idinkaa mar labaad doortay, idinkoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid oo uu ka tirsanaa. Idinkaa yacni soo celiyey Siciid Cabdullaahi Deni. Mar labaad wakaa isaga iyo reer Diyaano ay madax isula jiraan. Boosaaso Deeqo oo ah hooyadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, yacni Muqdisho markii laga yimaado waa magaalada labaad ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ee furdada leh, ee malaayiin ruux ay ku nool yihiin way Boosaaso. Waxaan odhan karnaa Puntlandta laguu sheegayaba waa Boosaaso. Marka yacni Boosaaso in mar labaad Siciid Cabdulaahi Deni uu xabad u horseedo waa ayaan daro. In uu macangegnimadiisii la dhex istaago waa ayaan daro. Yacni Puntland waxaad moodaa in ay cagta saartay waddadii fashilka, inay cagta saartay ayaad Puntland moodaa. Waddadii fashilka inay cagta saartay ayaad moodaa Puntland. Sababta ay u saartayna waa Deni. Deni waa garmaqaati. Deni waxaan ogeyn shalay dowladda federaalka ayuu ka cabanayay reer Puntland iyo waxaweye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu iska hor keenay. Yacni shalayna wuxuu ka hor keeno, uu ka hor yimid Xasan Sheekhi, isaga ummadda uu ku khasbay ayuu yidhi ka hor imaada. Maantana Boosaaso ayuu xabad ka ridaya. Kolley reer Puntland, idinku is eeda. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum buu yihi Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi. Yacni idinka is eeda, idinka Deni ilan idinkaa doortay, idinka is eeda. Ninkaa garmaqaataha waxaan ogeyn Etoobiya inuu maanta uu Puntland inuu Etoobiya ku wadaan ognahay, oo uu Etoobiya gacansaar la samaystay, halka Itoobiyana ay doonaysa baddi iyo berrigii Soomaaliyeed inay qaadato. Waxaa la isku haya maxay tahay? Deni wuxuu rabaa sidii saaxiibkii Xasan Ayax, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa meel kasta oo dhaqaale Puntland uu ka jiro inuu afkiisa ku shubtuu rabaa. Dekadii Garacad ee ganacsatada Puntland ay maalkooda iyo muruqooda ku dhisteen ayuu rabaa inuu Etoobiya u siiyo, oo broseska uu socdaa. Haddana wuxuu rabaa askarti BSF ta ee magaalada Boosaaso degan ayuu rabaa inuu yidhahdo aeroboortka xukuma lahdiina. Yacni waxaan ognahay company ka shaqeeya aeroboortka magaalada Boosaaso oo Asad Diyaano uu leeyahay, reer Diyaano ay leeyihiin baa jira. Halkaasaa isaga dhacay kambanigii buu yidhi kambanigaa reer Diyaano meesha kama shaqaynayo, meeshaan ka saaraya. Yacni Deni wuxuu rabaa tuba kasta oo dhaqaalo, dhibic kasta oo dhaqaalo ah oo Puntland ka jirta inuu isaga afka u dhigtuu doonaya. Wuxuu rabaa inuu Nairobi iyo Dubai iyo Istanbul buu rabaa inuu guryo ka dhisto, iyo London ayuu rabaa inuu maal gashto. Yacni waa xaabsaday. Amiin Caamir ayaan hore sawir uu ka sameeyey ayaan la yaabana, isagoo wuxuu soo sawiray calool weyn oo saa u taagan oo aan yacni hoostiisa arkin oo ku haya dadka diirad intuu qaatay baalkii zoomka, dadka gaajaysanaa oo xaggee joogaan. Hoostiisana Amiin Caamir muxuu dhigay? Haween baaqulyo haystoo rafaadsan oo haween iyo foodley, carruur diif ay ka muuqato hoos fadhiisiiyey. Haweenkii carruurta rafaadsan xanuuskiisii baa ka qarinaya. Waan yaabay marka sawirka isaga ah, commenti baan ka bixiyey. Amiin Caamir baa soo dhigay. Si ula helaan la yaab, sida uu ula helay ayaa la yaabay Deni. Marka shacabka reer Boosaaso ee nabadda jecel, ee dowladnimada jecel iyo shacabka reer Puntland waxay ku dhex dhimanayaan ilmo Diyaano iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo ilmo adeera. Maxaa kaa dhici lahaa? Majarteenku waa fara badan yahay. Hadday jilibyadan waaweyn ee Majarteenka laba jilib hadday kala ahaan lahaayeen, waa isku reer baa la leeyahay, waa Ciise Maxamuud baa laleeyahay, waa isku reer, reer Diyaano iyo Deni. Haddana waxay ku heshiin la'yihiin dheefti reer Puntland oo dhan la rabay inay gaadhsiiyaan ayay labadaa nin ee isku qabiilka ayay ku heshiin la'yihiin. Waa arrinta aan la yaabanahay, arrinta aan la yaabanahay wey. Haddii maanta Asadiyaana uu Cumar Maxamuud ahaan lahaa ama Bicidyahan ahaan lahaa ama Maxamuud Saleebaan ahaan lahaa, ilaan Majarteenku uu badan yahay, waxaan is odhan lahaa meesha waxaa la isku hayaa awood qaybsi. Waxaa.
La leeyahay waa isku qoys, Cismaan Maxamuud bay isku yihiin. Hayla yaabina de anu deegaan Puntlandna weligay ma tegin, deegaan Majartayna ma kala tegin, aadna reerku ma kala aqaane. Haddaan wax dhan saaray Qur-aan ma khaldin, qabyaaladana ma jecli. Markastoo artanoo Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliya iyo SSC in ay noqoto dowlad goboleed u dooday. SSC reernimo kuma taageerayo, waxaan ku taageerayaa barnaamijka gooni ugoosadka Somaliland inuu fashilmo darteed baan SSC ku taageera. Daaroodnimaana ku taageeraynin, kablalaxnimaana ku taageeraynin, hartinimaana ku taageeraynin. Hal mabda baan ku taageera SSC xabadda ay rido, gooni ugoosadki gooni Soomaaliya kala qaybinteedu ay fashilinayso, intaa keliya. Marka yacni qabiilka anigu ma daneeyo, qabiilka qarannimada igala weyn. Marka magaaladii Boosaaso deeqahayd waa laga kala qaxayaa. Laba nin oo ilma adeera oo walaalaba ku dul dagaalaysa, xataa Majarteenkii kale maha. Aeroboortka anigaa maamulaya iyo maamuli mayse, anigaa canshuuraya iyo canshuuri mayse, iyo anigaa dalka madaxweyne kaa iiga tag iyo kama yihiy. Aniguba ciidan BSF la dhaho Rangersa oo Maraykanka mushaarka uu siiyo oo dablaha ugu mushaar hooseeya $500 u qaato ayaan haystaa, tababarna ka dheereeya daraawiishta Puntland. Yacni saasuu leeyahay Asadiyaana, saasuu leeyahay. Xabaddaa marka isugu jirta, xabadda ayaa isugu jirta. Yacni reer Puntland weligoodba dowlad rasmiya meesha kama jirin. Soomaaliya o dhan wax dowladoo ka jirta male. Waxay ku noolaayeen isimada, isimadaa isku haya. Haddana isimada ayaan ka sugaynaa in ay xabaddaa ka dhici rabta Boosaaso inay kala badbaadiyaan. Isimada reer Puntland ayaan ka sugaynaa, kama sugayna yacni Asadiyaano iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay kala amar qaataan. Asadna Siciid Cabdullaahi Deni uma arka madaxweynihii Puntland, Siciid Cabdullaahi Denina uma arko Asadiyaano inuu yahay siyaasi reer Puntland, ciidan haysta, dalka dhibkiisa iyo dheeftiisa wax ku leh uma arko. Waa laba yacni garmaqaato weeye, laba garmaqaato weeye. Waa nin cilan oo kursigii madaxweynaha laga qaaday iyo nin leh ninkan mar dambaba suusan usoo bixin oo madaxweynenimo dambe Puntland uuna ugu tartamin, maanta dhaqaalaha ka ilaali, ka ilaali intaad madaxweynaha Puntland tahay, nin ku fikirayo wey. Marka meesha wax mabdoo la isku haya male, waxba iskuma hayaan. Haddaan odhan lahayn waa laba kale jifo oo Majeerteena, waxbay ahaan lahayd. Waa isku jifaa lagu leeyahay. Marka iyagoo isku jifaa ayay dadkaa baahan ee Amiin Caamir uu sawirayo ay ku dul dagaalamayaan. Aeroboortkan canshuur iyo canshuuri mayse. Boosaaso caawa halis bay ku jirtaa, waa laga qaxayaa. Cidna uma maqna, ceelo uma qodna, isimaday sugaysaa. Labada nin ee ilma adeerta ah ee garmaqaatayaasha ah ma kala garqaadanayaan. Isimada weligeedba Puntland waxay kusoo caanamaashay, isimaday kusoo caanamaashay. Puntland weligeedba isimaday kusoo caanamaashay. Isimada ayaa sugaynaa inay u kala garqaadaan oo kala dhex galaan oo ay kala qaboojiyaan. Haddii kale Denina waa garmaqaate, Asadiyaanana isna garkama qaadanayo, oo Asadiyaano waa nin laga gardaran yahay oo laleeyahay Puntland waxba kuma lihid, na dhaaf, federaalka aad baa laleeyahay. Federaalkiina waxba loogama ogolo oo Deni baa hoos ordayo in wax loo magacaabo uma ogolo xagga hadduu aadan, oo dhowr jeer baa la damcay in taliyaha booliska dowladda federaalka loo magacaabo, laakiin Deni baa ka carqaladeeyey, Deni ayaa qashqashaaday. Marka Ilaahay baa u maqan Puntland, Puntland Boosaaso deeqa Ilaahay baa u maqan. Intaasaan jeclaysa inaad la wadaago muuqaalka, share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.